Soomaaliya waa federal state, waa federal nidaamka waxaa la qaatay federalismka ah, Jubbaland ay ka mid tahay oo maamul goboleedyada hadda ugu taya fiican Soomaaliya ay qeyb weyn ay Jubbaland tahay. Runtiina ay aad uga qeyb qaadatay processkan dowlad dhiska iyo nabadeynta Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Jubbaland. Ayadoo intaasoo dhan laga duulayo ayaa waxaan safar ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oon u joogay shaqo, halka ay badi u badan yihiinna saldhigna u yahay international community-ga iyo donorska, deeqbixiyaasha nala shaqeeya, arrimaha muhiimka ah iyo hortabinta u leh dowladnimadana nagala shaqeeya. Waxaan kulamo miro dhal la qaatay safaaradaha sida Norway, Sweden, Switzerland, Jarmal, Talyaaniga, Ingiriiska, wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska horumarinta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriiska, USAID, Belgian, Bangiga Adduunka, hay'adaha caalamka sida kuwa UN-ka ee xafiiska Soomaaliya iyo kuwo kaloo caalami ah kula qaatay. Waxyaabaha ugu weyn oo runtii laga wada hadlayay ama aan kala hadalnay waxaa ka mid ah Soomaaliya doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib waxaa lagu dhawaaqay dalku inuu galo dagaal. Caqabadda ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysatana inay tahay amni darro ee qolada khawaarijta iyo Shabaab ay ku hayso dhibaato aada u weyn dowladnimadeenna iyo horsocodkeenna. Ciidamada Jubbaland oo runtii geesiyaasha ah, runtii shaqo fiicanna Jubbaland ka qabtay, bil gudahoodna runtii magaalooyin fara badan oo istaraatiiji ah qabtay iyo tuulooyin u dhexeysa Afmadow iyo Kismaayo oo ay ugu horeyso Janaac Cabdalle oo meel istaraatiiji ah oo qoladan ay ku dhuumaaleysan jireen, dakhli badanna uu kasoo galayay, aanay ku dhibaateynayeen horu socodka dowladnimada iyo horumarka bulshadaba ay ku dhibaateynayeen. Waa guul weyn oo Jubbaland usoo hoyatay, ayadoo haddana madaxweynuhu uu qorsheynayo deegaano horle in la qabto, ciidamada SNA iyo dowladda federaalka iyo kuwa aan saaxiibada nahayba ayagoo iskaashanayaan. Dadkii laga dulqaaday cadowga oo muddadaas haystay oo mugdiga geliyey oo dowladnimadu ka qariyey oo iftiinkii ka qariyey oo adeegyadii aasaasiga ka qariyey, in dowladnimadii la baro, maxaa la dhahaye, la siiyo wacyigelin fara badan ku saabsan dowladnimada iyo wanaageeda iyo quruxdeeda, in deegaanadii la qabtay marka xasilin lagu sameeyo, maamul loo sameeyo, loo diyaariyo marka deegaankaas si uu mustaqbalka dhow u heli lahaa golo deegaan oo ma aragtay dowladnimadiisana u dhammaystiran tahay, bulshadu lagala tashaday, ayagu ay soo doortaan. Runtii way nala qaateen, aad baanay usoo dhoweeyeen, waanay nagala shaqayni doonaan insha Allahu tacaala. Saddexdaa qodob ugu muhiimsan dhinaca maalgashiga, shaqa abuurka dhalinyarada iyo in xal waara loo helo dadkaas Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.